بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 484aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad, wuxuu ku egyahay aayadda 15aad min suurati Shuura. Dersigu wuxuu ka hadlayaa samaawaadka iyo ardada Ilaahay inuu abuuray, bani aadamka iyo xoolaha iyo makhluuqaadkana laba laba Ilahay inuu mid lab iyo mid dhedeg Ilahay inuu abuuray. Samaawaadka iyo ardadana keydadkoodii Ilaahay inbaa hayo, cid kale gacanta uguma jiraan. Rusushii oo dhan oo ay ka mid yihiin ululcasmiga, shanta rasuul ee ugu waaweyn, ugu fadli badan, kulligood isku wada diin towxiidka inay ka sinayaan iyo asalka diinta. Diinta kulligoodna waxaa lagula dardaarmay diinta inay toosiyaan, aanay kuna kala tegin, towxiidka inay ku sugnaadaan. Gaalana waa diiday, waxayna waa ku kala tageen ummadihii kutubtii marka loo soo dejiyey, cilmigu uu soo gaaray kabacdi bay haddana ayay khilaafteen oo way ku kala tageen oo way iskhilaafeen. Kelimo Ilaahay haddii aanay jirin xagga Alle laga dibdhigay cadaabka, waaba loo soo dedejin lahaaba Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulkana waxaa lagu yidhi: adiga diintaas xaqa dadka ugu yeer, adigana ku toosnow, hawadoodana ha raacin kuwan. Waxaanad ku tidhaahdaa gaaladan: haddaad diideen in aad xaqi qaadataan, sidiina ku socda, annagana sidaanadan ku soconaynaa, Allahna kala xukumi doono maalinta qiyaamaha. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: faatiru samaawaati waalard. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd wax alla waxaad isku khilaaftaan xukumkeeda, xukumkii shaygaasi xukumkiisa Ilaahay u celiya. Taasaa noo dambeysay. Wama ikhtalaftum fiihi, waxaad isku khilaaftaan, min shayin shay ah, fa xukmuhu ila Allah, xukumkiisa Ilaahay baa leh, Alla u celiya. Dalikum Allahu Rabbii calayhi tawakaltu wa ilayhi uniibu, waka Ilaahay yidhi. Aayaddaas ayaa noo dambeysay. Allaha tilmaantaa leh, Allaha xukumka ula noqda. Faatiru samaawaati huwa Rabbi faatiru samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada Allaha abuuristooda bilaabay weeye, isagoon looga horreynin iyo makhluuqa u dhexeeyaba. Jacala wuxuu yeelay Alle lakum idinka min anfusikum naftiinna wuxuu idinka yeelay aswaajan, lamaanayaal buu idinka yeelay, oo mid lab iyo mid dhedeg buu Ilahay idinka dhigay subxaana wa tacaala, si aad u tarantaan. Waka aayad kalena Alle uu ku yidhi: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa min alancaami aswaajan, xoolahana lamaana ayaa Ilaahay uu ka dhigay, oo mid lab iyo mid dhedeg uu ka dhigay, si iyaguna ay u tarmaan. Thamaaniyata aswaajin min alda'ni ithnayni wa min almaczi ithnayni ilaa aakhiri alaaya. Waatan soo marnay suuratu Ancaam, waatan ku soo marnay. Marka yahay yadra'ukum, Ilaahay wuu idin firdhiyaa, wuu idin abuuray, wuuna idin badiyey, wuuna idin fardhiyey, oo wuxuu idinku baahiyey adduunka oo dhami. Fiihi fi tanaasuli, fiihi fima jacala lakum min anfusikum aswaajan wa min alancaami aswaajan, lamaanayaalkuu idinka dhigay bani aadamka iyo xoolaha iyo makhluuqaadka oo dhan weeye ayuu Ilaahay idinku baahiyey, oo can ariiqi tanaasul, isdhalitaan ayaad ku badatay ma Ilahay yidhi. Laysa ma ahaanin ka mithlihi mithli illaahi, Ilaahay wax lamid ah, shay-un shayna ma ahaanin baa Ilaahay yidhi. Wa huwa Rabbi assamiicu, kii maqal badan weeye, bikulli sawtin, hadal walba Alla waa maqlaya, albasiiru bikulli maa fi lwujuudi, koonka wax jira oo dhan Alla waa uu arkayaa subxaana wa tacala, waxba kama qarsoona. Marka aayaddani waxay anfiday wax makhluuqaadkiisa Ilaahay meeluu uga egyahay oo tilmaamta Ilaahay uu leeyahay wax leh iyo meel iska shabahaan inaanu jirin. Waa qaybta aayadda hore. Qaybta dambena Ilaahay waxay u sugtay sifaad Ilaahay inuu leeyahay, maqal, inuu wax maqlo, inuu wax arko. Aayado kale waxaa lagu sheegay Ilaahay inuu caroodo, Ilaahay inuu raalli noqdo. Rasuulkeena tilmaamo badan buu Ilaahay noogu sheegay. Marka Ilaahay wuxuu iska anfiyeyna waa ka anfinaynaa, oo waxaan leenahay ma jiro wax Ilaahay u eg oo makhluuq ah. Wuxuu isu sugayna waa u sugayna, oo Ilaahay tilmaamahaasuu leeyahay subxaana wa tacaala, laakiin makhluuqa la mid maaha tilmaantiisa. Lahu lilaahi, Ilaahay waxa wuxuu leeyahay oo u sugnaaday mafaatiixu maqaaliidu samaawaati waalardi, mafaatiixu khazaa'ini samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada furayaashoodii iyo khasnadahoodii Allaa leba Ilahay gacanta Alle igu jiraan subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed buu yabsutu risqa, arsaaqada u ballaariya oo u badiyaa, liman yashaau, ciduu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah, wayaqdiru, wuu ku ciriiriyaa, waa ku yareeyaa, liman yashaau min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ah. Sidii aayad kale alla uu ku yidhi: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Ilaahay ciduu doono u ballaariyaa, ciduu doonana waa ku yareeya. Cid Wax ka bedeli kartana ma jirto. Wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu baa Ilaahay yidhi, shay ma jiro ilaa khasnadihiisii annagan baa hayna. Aayad kale waka Alla ku yidhi: wallaahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risqi. Waka Ilahay yidhi, Ilahay baa idinkala badiyey, xikmad Ilaahay og yahay weye subxaana wa tacaala. Inahu Rabbi bikulli shayin, shay kulligii, caliimun kii og weye oo ogaalkiisa iyo cilmigiisa wax ka hoos bixi kara aanay jirin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: sharaca lakum, wuxuu idin jideeyey ummatu Maxamed haddaad tihiin, min addiini, diinta xaggeeda wuxuu idinka jideeyey, maa wasaa bihi Nuuxan, Nuux wixii loo dardaarmay ayaa idinkuna la idin jideeyey, oo isku towxiidka isku mid baad ka tihiin weye. Waladii kiina waa la idin jideeyey, awxaynaa, aanu waxyoonnay oo ilayka adiga lagu waxyooday Rasuulullahi Maxamed, oo waan idin jideynay, isku mid wey, waa isku dariiq. Wamaa ay aladii kiina waan jidaynay, wasaynaa, waan idin jidaynay, wasaynaa, aanu dardaaranay, bihi shaygaas, waa bihi diinti weeye, Ibraahiima iyo wa Muusa iyo wa Ciisa, kuwii aan u dardaaranayna kaas maan idin jidaynay baa Ilaahay yidhi. Shantii ululcasmiga ahayd baa lagu sheegay halkaas. Diintii Nabi Nuux loo waxyooday baa nabigeenana loo waxyooday, iyo ambiyadii iyo rusushii inta udhexaysayna taan baa loo wada waxyooday kulligood. Oo maxay ah? Wadalika iqaamatu diini wey. Maxaa la yidhi loo waxyooday? An aqiimu diina, diinta toosiya baa Ilaahay yidhi. Waxa loo waxyooday oo kulligood isku mid ka yihiin waa maxay? Wadalika huwa iqaamatu diini alislaami, diinta islaamka toosinteeda iyo ku toosnaashaheeda weeye, bilaa taxriifin walaa tactiilin walaa guluwin, iyadoo oon wax laga bedelin laguna xadgudbin. Toosiya baa Ilaahay yidhi. Waka Ilaahay aayado kalen ku yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaqiimuu addiina, diinta toosiya, walaa tafaraquu, walaa tatafaraquu, hana ku kala tegina, fiihi fi diini, diinta baa Ilahay yidhi, ha qaybsamina. Towxiidka waa isku mid, allihiina waa isku mid, awaamirta xagga Alle ka wada imaanaysaa, ku toosnaada baa Ilahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kabura, waxaa weynaaday, cala almushrikiina, gaaladii waxaa ku weynaaday oo ku adkaaday, maa tadcuuhum, waxaad ugu yeerayso, maa tadcuu, waxaad ugu yeerayso, hum ayagii, ilayhi, isaga xaggiisa oo towxiidka, ilayhi ila tawxiid aad ugu yeerayso ayaa ku adkaaday oo la weynaaday. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, wa kuu yidhi, ina hada la shayun cujaab, ina hada la shayun yuraad. Waida dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruuna. Waka Ilahi yidhi subxana wa tacaala, wax koox kale haddii la sheegana waa farxayaan, Ilaahay keligii cibaadada isagaa mutay iyo towxiidkiisa haddii la sheegana ciriiri bay ku dhacayaano, rumayn maayaano, way la weyn yihiin, arrinkaas waa la adag yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay yajtabii, wuu doortaa, ilayhi xaggiisa, man yashaau, cidduu doono oo min cibaadihi, addoomihiis ka mid, cidduu doonuu doortaa oo rasuul ka dhigtaa. Wayahdii, Alla wuu hanuuniyaa, ilayhi asaga xaggiisa, man yuniibu, cidda usoo noqonaysa oo toobad keenaysana Ilaahay waa hanuuninaya. Wamaa tafaraquu, ma kala tegin, ahlul adyaani wey, diimaha dadka la siiyey, Towreed iyo Injiil iyo, kuma kala tegin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmiga intuu u yimid ma ogi, ilaa min bacdi maa jaaa, intuu yimid kabacdi, hum ayagu, alcilmu, cilmiga markuu u yimid oo diintii inay ku toosnaadaan la amray, markaa kabacdin bay iskhilaafeen baa Ilahay yidhi. Ma diinta khilaafka wadata? Maya, bagyan, xadgudub iyo dulmi oo baynahum, ayaga dhexdooda ah, iyo wa xubu ri'aasati, iyo madaxnimo jeceyl ayay isku khilaafeen. Khilaafka ummadaha labadaas asal u ah, in las dulmiyo oo qoloba qoloba ay dulmido, dulmiga iyo madaxnimo jeceyl, labadaasa dulmiga asalkiisa u yahay ummadaha markay iskhilaafayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu waataan haysata wey maanta annaga: walowlaa kalimatun sabaqad, kelima haddii aanay jirin oo hore martay, walowlaa kalimatun, kelima haddii aanay jirin, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbigaa xaggii ka hormartay, oo maxay kelimadu? Bitakhiiri alcadaabi, cadaabka in la dibdhigo haddii aanay jiri lahayn oo wakti mucayana loogu talagalay waktiga in la gaaro mooga cadaabkaas aan la keenaynin, taa haddii aanay jirin oo Ilaahay hore aan u qorshaynin, ilaa ajalin, muddo, musaman, Alla agtii laga magacaabay, muddo Ilaahay agtiisa ka magacaaban oo cadaabka loo dibdhigay haddaanay jirin, laqudiya, waa la kala xukumi lahaa, baynahum, bayna alkhalaa'iqi, makhluuqaadka waxay isku khilaafsan yihiin waa la kala xukumi lahaa, qolo walibana waxay muteen oo abaalkay muteen baa la siin lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay waqti mucayan ah oo la dibdhigay oo aan weli la gaarin. Inta ka horeysa ha cuneen, ha boodboodeen, ha iskhilaafeen, waxay doonaan ha sameeyeen.
Waka Ilaahay nabigan uu noo sheegay Yahuuda inay 71 firqo u kala baxday, Nasaarna 72, ummatu Maxamedna 73, kulligoodna naar bay gelayaan buri ilaa mid ma ogey. Rasuulka watan soo marnay in badan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa ina aladiina kuwii uurisuu la dhaxal siiyey alkitaaba, kitaabkii kutubtii kuwii la dhaxal siiyey oo kutubtii u dambeeyey rusushii markay dhammaatay kabacdi, min bacdihim bacda aslaafihim almukhtalifiina, kuwa iyaga ka horreeyey oo iskhilaafay, awowyaashoodii hore oo iskhilaafay bacdigood, kuwa kutubtii u haray oo la dhaxal siiyey waa Yahuud iyo Nasaara iyo wixii lamid ah weeye. La fii shakin, shaki bayba ku sugan yihiin ba Ilaahay yidhi. Minhu, kitaabkii shaki bay kaga sugan yihiin, muriibin, oo weliba shaki kale loo geeyo, dareen kale iyo shaki kale kusii dhalinaya ayay kitaabkoodiiba kaga sugan yihiin ba Ilaahay yidhi. Sidaa daraaddeed baanay ay isku khilaafeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falidaalika addiinu alxaq, diinta xaqa ah daraaddeed, fadcu, ugu yeer baa Ilaahay yidhi, annaasa, dadka ugu yeer, wastaqim, adigana ku toosnow Rasuulallaahi Maxamedow, kamaa umirta, sidii lagugu amarsiiyey adigana ugu toosnow, iyo waman taaba macaka, ciddii adiga ku raacdayba. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, ahwaa'a almunxarifiina can ilxaq, kuwa xaqa ka leexday hawaa nafsigooda waxay iyagu jeclaadeen oo baatilka ah ha ku raacin baa Ilaahay yidhi. Waqul, waxaad tidhahdaa: aamantu, waxaan rumeeyey, bimaa anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo min kitaabin, kutubtii oo dhan baan ayaan rumeeyey, sidaa ku dhe baa Ilahay yidhi. Wa umirtu, waxaa laigu amarsiiyey, liacdila, inaan cadaalad sameeyo, baynakum, dhexdiinni, inaan idinkala xukumo oo cadaalad idinku xukumo ayaan laigu amarsiiyey. Iyagana weligood ka raali noqon maayaan yahuud iyo nasaara. Walan tardaa canka alyahuudu walaa nasaara xataa tattabica millatahum, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay rabbunaa, rabbigana weeye, iyo wa rabbukum, rabbigiinni weeye. Allaahu alkhaaliqu lijamiici almakhluuqaati, Ilaaha makhluuqaadka oo dhan abuuray, rabbunaa, annaga rabbiganaga weye, iyo wa rabbukum, rabbigiinni, isku rabbi baanu nahay. Allah subxaana wa tacaala na wada abuuray, Allah na wada leh, Allaan aan u wada hoggaansanno. Waa diideen soo maaha? Lanaa acmaalunaa, annaga camalka waxaan shaqaysanaan leena, towxiidka annaga iyo xaq annaga aan ku taagannahay, aan ku taagnaanayna. Walakum acmaalukum, idinkuna acmaashiinni iyo kufrigiinni iyo shirkigiinaad idinkuna ku sugnaada. Laa xujata baynana wa baynakum, annaga iyo idinka dood iyo xujo nama dhex taallo. Xaqii waa caddaaday, muran iyo dood iyo wax lagu dooda iyo wax la shakiyay meeshan maba yaalaanba. Idinkuna tiina wata, annagana kaanagaan wadanaynaa. Antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'u mima tacmaluuna, ku yidhi sidaa ku dheh. Wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'u mima tacmaluun. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna ilaa aakhiri suura. Yacni diimaha halasu soo dhoweeye iyo diimaha dadka ka dhexeeyaan iyo diimaha samaawiga waa isku mid iyo ma kala duwna iyo sheekadaas oo dhan wax soconaya maaha. Aayaadkaasa Ilaahay ku caddeeyey wax diina inaanay jirin oo Islaamka ma ogey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Allahu Ilaahay yajmacu, wuu kulminayaa, baynanaa, dhexdeenna, yowma alqiyaama, qiyaamaha marka la gaalo waana kulmin doonaa, waa isu imaanaynaa. Wa ilayhi, ila Allahi ba almasiiru, noqodkana Ilaahay buu ahaaday oo Allah loo wada noqonayaa. Fayujaazi kullan bicamalihi, axad walibana wuxuu mutay buu Ilaahay ku abaalmarinaya. Ilaahay kuwa xaqa raaca oo xaqa lagu abaalmariyo oo towxiidka ku noolaado oo ku dhinto oo lagu soo saaro, Ilahay aan ugu daro. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.